Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Eritrea oo soo xoogeysanaya. Zahra Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA da oo idinkaga imaanaya laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA da. Dowladda Eritrea ee Geeska Afrika waxa ay muddaba ka oodneyd siyaasadda furfuran ee dunida ama tan Geeska Afrika inta badan cunaqabateyntii muddada saarneyd awgeed, balse wixii ka dambeeyey 2018-kii markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqday dalka Eritrea, xiriirkii labadaasi dalna uu dib u soo hagaagay. Waxa ay taasi keentay in dalalka kale ee Bariga Afrika ku yaala sida Soomaaliya iyo Kenya ay u abuurmaan jawi isdhexgal ah dalka Eritrea sida Itoobiya oo kale. Cabdiraxiim Budul oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxa uu qabaa in xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu soo maray wejiyo badan oo kala gedisan, balse taasi dhinaca kaleeto uu abuuray in gundhig uu u noqdo waddamada kale ee Geeska Afrika iyo Eritrea ee isfahmaan.
Sara, waad mahadsan tahay. Xiriirka Ethiopia iyo Eritrea marxalado kala duwan buu soo maray. Eritrea markii ay Ethiopia ka go'day 1993-dii, dhowr sano oo xiriir wacana ayay labada wadan soo qaateen. Kadibna waxaa dhacay colaadii 1989-kii, 98-dii ilaa 2000 oo khasaaro badan geysatay. Dabcan 2000 heshiis ayaa labada dal in Algeria ku dhex maray, halkaas oo lagu go'aamiyey, guddi la saaray uu soo go'aamiyey in Eritrea loo celiyo tuulo laisku dagaalamay oo Badme la yidhaahdo. Ethiopia waa aqbashay, laakiin ma aysan fulinin. Halkaasna waxaa ka dhalatay ilaa 20 sano oo xaalad colaad iyo nabad u dhexaysa labada dal ay ku jireen. Sidii ayay muddo dheer ku sugnaayeen. Kadibna waxa uu wax walba isbedelay markii Abiy Axmed uu xilka qabsaday 2018-kii, halkaas oo uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo markaa cusbaa uu Eritrea booqasho ku tegey lama filaan ah oo aada looga yaabay. Waxa uuna dib loo soo celiyey labada dal xiriirkii, isaga oo Abiy Axmed uu ballan qaaday in la fulin doono heshiiskii Algeria ee 2000. Sidaasna waxa Afawarqaasna uu booqasho ku yimid Eritrea isla sanadkaas, waxaana dib loo furay xuduuddii ganacsiga ayaa dib usoo noqday. Labada wadanna xiriirkoodii aad ayuu usoo wanaagsanaaday oo rajada inay xiriirka Ethiopia iyo Eritrea markale uu soo wacnaado ee aad sare uu qaaday. Laakiin xiriirkaas ma uusan waarin. Waxa uuna hadda ku dambeeyey xaalad aan sugnayn oo aad u caddayn xiriirka labada dal. Arrintii markii dagaalka uu ka qarxay gobolka Tigrayga oo labada dal Eritrea iyo Ethiopia wada socda ay dagaalka ka wada qayb galeen, kadibna dagaalkii uu dhammaaday oo Ethiopia iyo jabhaddii TPLF heshiiyeen, ayaa waxay warar ku sheegayaan in Afawarki uusan qodobka uusan raalli ka noqonin, taasoo haddana mar labaad dib u xumaysay xiriirka labada dal oo hadda.
Laakiinse xiriirka diblomaasiyadeed ee laga yaabo in sida uu sheegay Budulba uusan wanaagsaneyn wakhtigan dowladda Itoobiya iyo Eritrea markii la fiiriyo, weli waxaa dhinaca kale jira siyaasaddii arrimaha dibadda ee dhinacyadaasi oo si rasmiya u shaqaynaysa, waxaana caasimadaha labadaasi waddan ka furan safaaradahoodii. Toddobaadkan safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya abid ay u magacowdo dalkaasi Eritrea, Cumar Idris, ayaa waxa uu waraaqadaha aqoonsiga u gudbiyey oo ka guddoomay madaxweynaha waddankaasi Asiyaas Afawarki. Waxaan weydiiyey safiirka cusub ee loo magacaabay dalkaasi Eritrea ee Soomaaliya u joogi doona halkaasi waxay uga dhigan tahay inuu noqdo safiirkii ugu horreeyey Soomaaliya ee u magacoodo Eritrea.
Waxay iiga dhigan tahay marka u horeyso, sideedaba markii ay tahay meel aad bilaabaysidoo dee aan lagaaga horreynin, waxoogaa maarata culaysna way leedahay, faa'iidadana way leedahay. Culayska maxaa yeelay culayskeeda waxa weye inaad dee adigu wixii aad uudayso oo hadda waxa weye guri raadin iyo xafiis raadin iyo deegaan raadin iyo taas way leedahay. Sharafna way tahay oo deena dalkaadii meeluusan calankaaga horaan ka taagnaan jirin inaad noqoto qof u horreeya calan ka taagana waana sharaf way tahay. Intaas waxaa sii dheer, runtii dalkani waa dal aniga gaar ahaan ama Soomaali badanba ooga duwan dalalka kale ama Africa ama dalalka kaleba. Shacab waxa weeye aan taariikh dheer aan wadaagno, ama tii isticmaalka Talyaaniga ha noqoto, ama halganka markay ku jiraan garabkii aan siin jirna ha noqdeen, ama markii dambe ay maaragtay garabkii ayna siiyeen ilaa haddana weli ay jecel yihiin Soomaaliya wax alla waxay ku tarkaan ay ku taraan. Taasna waxa weeye arrimahaasna waxay leedahay dareen gaaray anigu ii leedahay.
Ambaasadar Axmed Ciise Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa aan weydiiyey waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay dhinaca kaleeto inay yeelato safaarad dalkaasi Eritrea ka furan.
Zara, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya.
Dal in aad xiriir diblomaasiyadeed yeelataan oo safaarada ay dhaafsataan waa muhiim. Waxay ka dhigan tahay xiriirka labada dal oo sii xoogsada oo isku sii dhowaada guud ahaan. Saas macnahaasay safaaraddu leedahay. Gaar ahaan hadda innaga iyo Eritrea waxaynu nahay isbahaysi, deris baynu nahay, mandiqad baynu ka wada tirsan nahay. Waa dadkaynu ku dhow sida Jabuuti iyo Kenya iyo maxaa la yidhaahdaa Ethiopia iyo marka waxay ka tirsan tahay bahda IGAD bay ka tirsan tahay. Inkastoo iyada aynaan xuduud wada lahayn, haddana waxaynu ku wada jiraa bahdaas IGAD la yidhaahdo. Waxaa kaloo oo jirta, aad og tahay, in ay Eritrea ciidamo Soomaaliyeed ay soo tababarto, oo iyadana laga yaabo inay tahay arrin kale oo dowladda Soomaaliya ay danaynayso.
Dalka Eritrea waxaa muddaba uu ka maqnaa furfurnaanshiyaha lagu jaangooyo siyaasadaha gobolka iyo kan caalamkaba, cunaqabateyntii saarneed muddada awgeed. Cabdiraxiim Budul ayaa mar kale leh sidan.
Eritrea xiriirka ay caalamka la lahayd wixii ka dambeeyey markii Ethiopia ay heshiiska fulin weyday, heshiiska Algeria oo ay ahayd in xuduudda dhulka laisku dagaalamay lagu Ethiopia Eritrea dib loogu celiyo, ma uusan wacnayn. Waxa aynan Tigray ku guuleysteen in ay Ethiopia Eritrea u tusaan waddan aan dimuqraatic ahayn oo shacabkiisa aad u cadaadinaya oo aan diyaar u ahayn in uu gobolka nabad ka dhaliyo. Eritreanku markii ay xoroobeen madax banaanida Ethiopia ka qaateen 93 wixii ka dambeeyey, xataa waxay dhibaatooyin waaweyn la mareen gobol wadamada deriska oo dhan, Ethiopia, Sudan iyo xataa Jabuuti oo gadaal ay ka qabsadeen. Xataa waxa ay Yemen oo ay badda xad ka leeyihiin ay iyagana jasiirad ka qabsadeen. Marka ma jiro dal ama badda ay xad ka leeyihiin ama beriga oo uusan Afawarki dagaal la gelin markii xoroobeen kadib. Reer galbeedka iyo xiriirka Eritrea aad buu u liitaa, marar badanna cunaqabateyna ayaa la saaray kala duwan, ayada oo xiriir lagu eedeeyey inay Soomaaliya ammaankeeda ay khalkhal gelinaysay ay qayb ka ahayd cunaqabateyntaas oo lagu eedeeyey inay Shabaab iyo taageeraan ururo lamid ah. Ilaa iyo haddana reer galbeedku xiriir fiican lama laha Eritrea. Waxa aynan weli cunaqabateyntii baa saaran, waxayna u arkaan waddan mucaaradkiisa cunaqabateeya, doorasha aan ka jirin oo aad iyo aad u xirxiran. Marar badan waxay ku tilmaamaan inay yihiin South Korea, North Koreadii Geeska Afrika ama Waqooyiga Korea inay lamid tahay oo Geeska Afrika ku taalla. Dabcan laakiin dhinaca kale wadamo kale oo ayay xiriir la leedahay sida Russia iyo China iyo oo saameynta cunaqabatayntu ay la yeelan lahayd aad hoos ugu dhigtay.
Si lamida sidaasi, Ambaasadar Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa faahfaahinaya siyaasadda arrimaha dibadda Eritrea ee xilligan.
Ethiopia dagaalaa dhex maray, Yemen waxay isku qabsadeen maxaa la yihahdaa jasiirado, Sudan dagaal baa dhex maray, Jabuuti dagaal baa dhex maray, colaad hadda weli taagan. Ethiopia dhulkay isku haysteen dhul yaroo Badawa la yidhaahdo dad badan uga dhintay, way ka heshiiyeen intii uu Abiy yimid Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Hadda waxay dagaalkii ugu dambeeyey oo maxaa la yihahdaa Ethiopia dhexdiisa ka dhacay oo xukuumadda federaalka ayaa dhex maray Tigrayga, Eritreanku qayb bay ka ahaayeen. Hadda wararkaan maqlayno waxa waaye Ethiopiyaanka iyo xukuumadda hadda jirta iyo Eritreanka waa isku xumaanayaan. Marka adduunka waa ka go'doonsan yihiin. Madaxweynaha mathalan Eritreanka shirarka caalamiga ah kama qayb galo, AU-da xataa shirarkeeda ma yimaado. Wuxuu ku jiri jiray go'doon siyaasadeed iyo go'doon maaragtay dhaqaale. Laakiin waayahan dambeeto intii Ethiopia iyo Soomaaliya xataa mar baynu kala go'nayn, Eritrea oo loo aaneyn jiray inay gacan siiso Al-Shabaabka, laakiin intii Eritrea iyo intii Soomaaliya Ethiopia bay isku soo dhowaadeen, iyada oo ujeeddadu ahayd in la sameeyo iskaashi ballaaran oo Geeska Afrika ka dhaca IGAD, xoogaa culays, xoogaa maxaa la yihahdaa xiriirka dalalka qaarkood sida Soomaaliya iyo Ethiopia oo kaleeto wuu soo hagaagsanaaday. Kenya nafteeda waxaan arkaynay inuu maalin dhaweed booqasho ku yimid, malaha booqashooyinkiisa dhifta ah.
Marka maalin dhowda isagii ka qayb galay shirki maaragtay lagu qabtay Sacuudi Arabia.
Soomaaliya iyo Eritrea ayaa si weyn loogu xusuustaa ciidamada gaaraya dhowr iyo tobanka kun ee askari oo dufcad ka mida la keenay Soomaaliya dhowaantan ee lagu tababarayay muddada aadka u dheer dalka Eritrea, waxayna taasi ay ahayd waxyaabaha loogu hadalheynta badan yahay labadaasi wadan oo xiriirkooda ugu horreeyeyba uu noqday in ciidamo loo tababaro Soomaaliya. Safiirka wakhtigan la magacaabay ee Soomaaliya waa siyaasi ka mida siyaasiyiinta Soomaaliya ee sida weyn ee qotada leh u yaqaana xaaladaha siyaasadeed ee dalka Eritrea. Waxa aan weydiiyey Ambasador Cumar Idris sida dalkaasi wakhtigan uu yahay xiriirkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba.
Horta intii anugu hadda wakti badan joogo oo hadda jimcihii aan soo dhaafnay ama 17-kii xawi bishan ayaan warqadaha dhiibay. Marka wakti badan ma joogo, laakiinse waxay saas tahay dee dalka waan la socday dhaqdhaqaaqiisa in uu maaragtay shirar badan oo Geeska Afrika ama kii u dambeeyey ee lagu qabtay Nairobi xagga cimiladaha, ka qaybgalka madaxweyne ka qaybgalay, arrimaha Sudan oo runtii laba shacab oo dee taariikh dheerna derisna ah, dadkana maaragtay qaar labada dhinac bay degan yihiin qabaaisha qaarkood, ayagana garab soo siiyey intii hore ay goboldoonka ahaayeen ay u qaxeen dad badan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa xil weyn iska saarayaan. Shirkii lagu qabtay Qaahira ka qayb galo, madaxweynaha ka qayb qaatay. Marka dhaqdhaqaaqooda aad buu u badnaa, ama midka kale caalamka kale dee ay ka qayb galeenba, ama madaxweynaha booqashooyin badan uu ku tegay dibadaha. Marka haddana waxaa la rajaynayaa inay dowlado kale oo Geeska Afrika inay ayaguna si rasmiya safaarada uga furan doonaan, oo dowladaha la filayo ay kamid tahay Kenya ay kamid tahay inay safaarad mardhow ka furan doonto, sida maarata xogta aan ku helay. Marka calaaqaadkaas aad buu maaragtay u wanaagsananayaa una soo fiicnaanayaa, ama dhaqdhaqaaqa maaragtay ay ku leeyihiin Geeska Afrikana waa sii xogeysan doonaa hadduu la helaa.
Warar kale ayaa sidaasi si lamida ii xaqiijiyey in Kenya la filayo in ay dhowaan u magacoodo safiirkeeda dalkaasi Eritrea kadib booqashadii Isaias Afwerki uu ku tegay dalka Kenya kadib. Guud ahaana barnaamijkii Bandhiga VOA da ee toddobaadkan waa naga intaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.